الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. فصل في السواك، في بيان أحكام السواك. Rumiga fadligaad leeyahay iyo xukunkiisa oo laga hadla ayaad u fasal yahay. Siwaag waxaa la yidhaahdaa luqa ahaan, macnaha rugitaan, wax wax lagu rugo ayaa siwaag la yidhaahdaa luq ahaan markii loo kaca. Sharci ahaanna waxaa waaye isticmaal la isticmaala cadigan ama rumiga la isticmaala, ilkahana loo isticmaala, taas ayaa macnaha sharci lagu yidhaahdaa. Xukunkiisana sunno waaye, laakiin inaad waajib noqdaa laga yaabaa. Rumiga inaad waajib noqdaa laga yaabaa, maxaa yeelay shayga najaasada ahaay oo afka ku dheganaay ku hadlaysanaay haddaanaad zuulaynin ilaa rumi in la keena moogii, rumiga waajib ayaad noqonayaa. Rumiga inaad xaaraan noqdaa laga yaabaa. Rumi aad qof kale leeyahay haddaad ku rumaysata idin la'aantiis xaaraan waaye. Ilaan dhaca xoolo badan keliya maahin, siduu nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh noo sheegay, walow qadiiban min araag, cadow Allah ka dhigay. Marka idin la'aan xaaraan ayaad noqonayaa. Inaad karaahi noqdaa laga yaabaa min xaytu alisticmaal, min xaytu alisticmaal haddii dhirir loo rumaysta oo ilkaha dhiig aad ka keenaaye, ilaan dadab ayaa loo rumaystaa. Haddii inay ilkaha kor iyo saad macnaha loo rumaysta oo dhirir loo rumaysta oon cardi loo rumaysan, ilkaha dhiig ka keeni karaaye ayaad noqonaa. Markaas hadda sheikha biyihii iyo dabqigii wasaa'ishii ayaan ka soo baxnee, meeshaan rumi maxaa loo keenay? Rumiga waxaa loo keenay wasaa'isha ayaad ka mid yah, liannahu macnaha liisaalati alqadari, wasakdi zuulinteeda ayaad asaga naftiisa ayaa macnaha loo jideeyey. Marka dee arkaan inaad leeyahay laga yaabaa. Rumiga arkaan shan ayaad leeyahay. Mustaakun, mustaakun waa qofku rumaysana qofka naftiisa, maxaa la dhahaa? Mustaakun. Laba, mustaakun bihi, waxa laisku ruga oo laismarmarinaaye waa rumiga waaye. Dee cadi markaan leenaha, geedkan cadiga e waa geed faa'iido badan, laakiin waxyaalo badanaa lagu rumaystaa. Rumi aan ka soo qaadaynaa. Mustaakun bihi waa rumigi waaye. Saddex, mustaakun minhu, wixii laga rumaysanaay. Mustaakun minhu, wixii laga rumaysanaa, ataqayur, isbeddelka afka aad isbedelaaye, mustaakun minhu ayaa la yidhaahdaa, waa shayga laga rumaysanaye. Mustaakun fiihi, midkaan la tirtiraaye. Mustaakun fiihi waa afka naftiisa waaye midka la tirtiraaye. Midda shanaad waxay noqonaysaa niye ayay noqonaysaa. Rumiga faa'iidiisa waxaa ka mid ah nabigaa lagu dayanaa salawaatullaahi wasalaamu calayh. Rumiga faa'iidiisa waxaa ka mid ah ciridka iyo ilkaha ayaad xoojiyaa xidhay. Rumiga faa'iidadiisa waxaa ka mid ah fahmada ayaad kordhiyaa. Soo tii aan rabni maheen, fahmada ayaad kuu kordhinayaa. Markaas rumiga faa'iidadiisa waxaa ka mid ah ruuxda markii ay bixi, qofka markaad sakaraada Haddii aad sumray rumaysta, ruuxda waa Ilaahay a u fududayna. Xataa Nabiga salawaatullahi wasalaamu markay nafta ku qoraaclaynaysay, waa tii saxaabi rumi wata agtiisa imaaday oo looga soo qaaday oo loo rumeeyey. Markaas ayada ilkaha ayaad nadaafinaa, Ilaahay ayaa raalli ka noqonaa. Xataa dadkii baaritaanka ah, dhalinyaradii awey, waxaa leeyahay xataa cirida gadaalaad u dhigaa. Haddana waaba dhaafnee, durbaa inaga soo baxdee, dadkiina ayna ka soo bixin, waaba daawo kale oo xataa cirida reer magaalaadka murug iyo deyntan faraha badan ay la soo boyda baasha. Nacam, cirida gadaal ayay u dhigtaa la dhahaa. Midda kale, faa'iidihiisa waxaa ka mid ah ajirkiisa ayaa la laab noqonaa markaas ayada faa'iido fara badan. Culummada faa'iidadiisa waxay gaarsiiyeen ilaa 70 faa'iide ayaa laga helaya la yidhi cagsal xashiisha, waxaan la dhuuqaa iyo qaadkan iyo daroogada cagsigeeda. Markii takhaatiriinta baaritaan ku suubiyeen, 120 cuduraa laga qaadaa la dhahay. Kan intaasoo faa'iidaa laga helaa, kan intaasoo cudur ayaa laga helaa. Saa darteed shiikha wuxuu leeyahay: wasiwaaku cadigii mustaxabun, wasiwaaku walistiyaaku rumaysigii mustaxabun masnuunun, waa la sunnay, fii kulli xaalin, waqti kastaba, mar walba jeebkaa kugu jiro, mar walba ilkaa marsa, ilaa bacda zawaali, duhur bacdigiisa moogii, lisaa'imi, ninkii soonaay. Ninkii sooman bacda duhur karaahi ayaad noqonaa ayay culummadan qoreen, laakiin masaladaas waa laisku haystaa. Xadiidkan la dhahaa "Lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixil miski" oo Bukhaari warinaa iyo Muslim, dee luguskaas iyo wasaqdaasaan la zuulinin ayay leeyihiin. Laakiin culamo badan oo xataa aad ku jiro Sheekh Nawaawi, waxaas waxba kama jiraanaad dahay. Udugaas iyo caraftaas laga hela oo soonka dartiisa rumiga zuulini maaye, xataa bacda zawaal waa la rumaysan karaa. Ahlu xadiis sidaas ay qabaan. Marka saa darteed xagaan leey unbaa qabta bacda duhur ilaa laga afuraa aan la rumaysanin. Haddee salaadii waxaa jirta casirkeed in loo rumaysto waaye, salaada maqribkeed waa loo rumaysanayaa. Calaa kulli xaal, xadiidkan macnaha macnihiisa ayay daliilsanayeen. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi rumiga waa daa'ime. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi, nabiga waxaad rumiga ku magacaabay sunnatul ambiyaa, ambiyadoo dhan, nabiyaashii, rususha kulli rumigaas ay wadan jireen oo cadaysan jireen. Wa huwa siwaagii fii halaathati mawaadica, saddex meelood ayaa ashaddu la adkeeyey istixbaaban, sunninimo, min gayrihaa. Suwa mar walaba sunne ee haddana saddex meelood ayaa aad loo sii sunnay. Kow, cinda tagayuri alfami, afka isbeddelkiisa agtiisa. Ilkahaadii afkaada markaad isbedela, maxaad isu beddelay? Min asmin, aamus, aamuska ku dheeraada bardhamaala. Haddaad aamusneed, haddee wax baa saarmaya ilkihii, lugus baa saarmaya, iyo wakayrihi, aamus kayrkiisa. Mar afkaada haddaad isbedela, aad ayaa loo sunnay. Laba, wa cinda alqiyaami wa cinda alistayqaadi dheh. Qiyaamadaas lafdiga waxaa ka qurxan istayqaad. Wa cinda alqiyaami wa cinda alistayqaadi, soo toosid, min annawmi, hurdada laga soo tooso. Markii hurdada laga soo toosana aad iyo aad ayaa loo suneeyey markaas ayaday. Nacam, de Nabiga salawaatullaahi wasalaamu markaad soo tooso saas aad u marsin jiray. Labaan haynaa. Saddex, wa cinda alqiyaami, u istaagidda ateeda, ila salaadi, salaada loo istaaga. Marka salaada la geli rabo, salaada marka la geli rabona, De Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay, ummadayda in ay waajib ku noqoto oy ku cuslaata oy kari weyso oy cadaab iyo ciqaab ku mudato haddaanan ka baqaynin, mar allaala markii salaada laisu istaago rumays ayaa waajib ugu dhigi lahay. Laakiin hadda waajib lagama dhigin, waajib ayay macno qabtaa. Ayay wax ka fuday dawlama jiraan, waa raqiis waaye. Wax aan wadanana ama khamiis ama shaati jeeb ay qabaan, jeebka rumiga maqaadi wey. Waxaan rabnaa insha Allahu xiray laga bilaabo macnaha hadda kulley maanta ninkii macnaha beri nin kasta oo annaga nagamada rumayna soo goosta oon isfiirina markii salaadan u istaagayna yaana rumaysana yaan rumayna. Tatbiiq iyo baratiga loo baahan yahay markaas ayada. Afka kasheed iska dhaaf, midana dhibto waaye markaas ayada. Rumiga faa'iidadiisaasaad leeyahay oo nabiga waajib ayaan. Maxaa kaloon haynaa markaas ayada? Kuwa aad sigaar jeebka ku wataan, sigaar ayaa jeeb ku wataan, adigoo beled ka dhex socdo rumaysana reebaadiyaha fiir qashiga khayto aa laga leeyahay, laakiin sigaarka suuq dhexdiisa miga lagu dhawaqa reer magaalnimo. Marka saa darteed waa in aan kulligeen aan bilaabnaa saacaddaas. Rumiga faa'iidadiisa waxaa ka mid ah xataa cadowga ayaa jabaya sunnada nabiga markii la dabiqo. Niman asxaabta rasuulkeena soobanaay ka mid ah ayaa dagaal galeen. Waxaa gaalada iyo muslimiinta istirifaan, haddayna gaalada cararaynin ayaa nin asxaabta ka mid waxaa dhahay, waryaadahe, maxaa naga maqan gaalada intaana ma hortaagnaateen? Maxaa sunno oo naga maqan oonan suubinin? Saxaabi ayaa farta taagta, wuxuu yidhi, saaki way nagu soo kallaheen e saaki maanan cadiyeysanin, maanan rumaysanin. Ama dunihii waxaad yidhi kow laba haye haddan ha rumi geedaha ka soo gurta. Waa la duday geedihii ayaa macnaha rumi laga soo gort geedihii oo laga qajajac qajac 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 la siina. Gaalada marka arkeen ar nimanka dherifka iyo camar geedihii cunaayeen ka cararaay big, waa fiigeen, waa fiigeen. Faa'iidada ma arkaysaa sunnada intaas ka badanna waan helaynaa. Marka saa darteed aan bilaawna afka nadaafadiisa waaye, faa'iidadaas ayaa ku suganay. Rumigii waan ogaanay, waxaa waaye afkaan la rumaynaaye maxalu dikri waaye. Allahu akbar. Qur'aanka maxaa lagu akhriyaa? Afkan nadiifi. Adkaarta maxaa lagu akhriyaa? Afkan nadiifi. Cuntada maxaa lagu cunaa? Afkan nadiifi. Arkaantiisa waan ogaanay, faa'iidadiisana waan ogaanay, waqtiyaalka aad loo sii sunnayna waan ogaanay, in asunnatul ambiyaa'i yidhaahdana waan ogaanay. Haddee maqaasid oo afar ayaan sheegnay, kulli waxaan ku soo marnay safiina ayaan ku soo marnay. Alxamdulilah, meeshaan waa faahfaajood waaye. Maqsadka koowaad ayaan gelaynaa. Faslun fii axkaami alwuduu, weesada axkaamteeda. Walluu wawgo haddii la gado wu waaw la gaday wu la yidhaahda, waxaa waaye ismun lilficli, marmarintan iyo dhaqdhaqaaqan gacanta ay dhaqaaqi ficilkaas waaye. Haddii waawga la godo, haddii waluu waawga la kor dhabana biyahan lagu wees qaadana waaye. Wu gacanta marmarinteeda iyo dhaqdhaqaaqeeda waaye. Wa biyahaas lagu wees qaadanaa. Waluu wuduu. Nacam, weesada ayaan meeshaan ka gelaynaa. Shuruudulwuduu shiiqa ma sheegin, shuruudulwuduu meeshaan shiiqa kuma sheegin, laakiin wuduu wuxuu leeyahay shuruud, waxaas leeyahay arkaan, waxaad leeyahay sunno, waxaad leeyahay karaahi, waxaad leeyahay muujib. Wax weesada keenaaye shuruudadiisi safiino ayaan ku soo marnay. Shuruudadiisi 10 ayay ahayd oo safiino ayaan ku soo marnay. Arkaantiisana waa noola sheegi doonaa oo lix ayaa nala dhihi doonaa. Sunnayaalkiisana kitaabka ayaa noo keeni doona, laakiin karaahiyadii lama sheegin, afkaan marinaynaa. Muujib weesada macnaha weese maxaa waajibiyey? Weese waxaa waajibinaye Xadath iyo iraadatu salaa. Weesada markii aad weese la'aan tah, salaadna aad damacda, markaasaa waajibi. Macnaha intii salaad aan ka gaarayne weesada waajib nagu maaha. Ilaa salaad inaan dukanaan ka damcayne weesada waajib maaha. Weese la'aan iyo doonitaan salaadeed labadaas ayaa waajibinaysa oo isla jiraan. Amaa haddaad salaad inaad dukato aanad rabin, waajibkuu maaha. Ilaa salaad subax as dukato ilaa duhurka laga gaara waajib maaha. Duhur ma la gaaray, waase salaad ma damacdi, markaas ay weesadii waajibaysaa. Nacam, weesadii waxay khaas ku tahay afar xibnood, afar xibnood oo naqaana oon dhaqna. Afartaas maxaa looga khaas yeela? Culammadu waxay leeyihiin afartaas waa afarta bini aadankaas dembigii ku xaabsada amaba litacabudi addoomaysta. Afarkaas dhaqa ayaana la dhahay. Maxaa loo yeela dhihi mayin, waa dhaqaynaa. Wejigii maxaa ku yeelay? Indhihii wax lagu fiirinayo, afkii macnaha wax lagu xamanayo, wax lagu caynayo, wixii oo dhammaala haa la dhaqaba. Gacmihii, laa ilaaha illa Allah, waxaa lagu tataabanaya ayaa waaye. Markaas lugihii wixii looga tallaabo qaada ayaa waaye. Marka dee meelaha bini aadanka as dembiga ku xaabsada waa ayaa la dhahaa. Calaa kulli xaal, waxaan leenahay furuudul wuduu, farali iyo waajib iyo rukni, kulli axkaamta waa isku macnaho. Ku celi: farad, furuudul wuduu, waajibul wuduu, arkaanul wuduu, kulli shayga loola jeedaa. Meel walba, haddii salaad la joogo, haddii dahaaro la joogo, haddii soon la joogo, haddii zaka la joogo, ilaa xajka moogii. Xajka markii la gaara ayaa faral iyo waajib la kala qaadi doonaa. Intaan kale hadda furuudul wuduu maxay macno qabtaa? Arkaanul wuduu ayay macno qabtaa. Sittatun, lix waaye. Nacam, waa sida goormaa la waajib yeelay? Leylat alisraa waalmicraaj ayaa la waajib yeelay. Xibnahaas dhaqa ayaana la dhahay, annagana samicnaa wa adacnaa ayaan dhahanay. Salaada munaajaatu rabbi waa Ilaahay lala warramaa. Marka saa darteed waa in lasoo nadiifiyaa, Ilaahay hortiisa la istaagaa, daahir iyo baatinba waa in la isku soo nadiifiyaa. Shuruudda safiinaan kusoo ogaanay: alislaamu watamyiizu wacadama almunaafi, macnaa maaul wuduu duhuuran, dawaamu niya, jiryaanulu cala alcudwi, xaggaan kusoo sheegnay. Sittatun, lix waa sittatu ashyaaa. Safiinaan ku soo sheegno oo afar aayadda ayay ku sugnaatay: faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum wamsaxuu biru'uusikum wa arj. Afartaas Qur'aankaaba lagu sheegay rugni. Labada kale oo niyadii iyo tartiibtii xadiidka rasuulkeena subnaaya laga soo qaato, inama alacmaalu binniyaati ayaa xadiidkan laga soo qaatay. Midda koowaad anniyatu, niyi waaye. Baashaa niyadii waa filtera. Magaalaan joognaa filtera ayaa la naqaanaa, wax wax lagu kala gooye, wax wax lagu kala bixiye. Shaygaa niyada waxay kala qaadaysaa filtera waa oo shayga iska caadadahay iyo cibaadada ayay kala qaadaysaa. Caadi markaan joogno reer magaalka subax haddii wejiga ay dhaqdaan oo muraayada ay isku fiiriyaan oo kulli hadday qabaysan weeyaan, wejiga ay dhaqdaan. Dhaqashadan wejiga oo caadada oo iska reer magaalnimada ama cuntaad noqday farxaal ahaanaad wejiga iska noqoto, waa iska caada. Caadadan iyo midaan caadada cibaadada maxaa lagu galgarnaa? Niyadaas. Niya haddaa la keena, shayga cibaadadaad noqonaa. Haddii ay niyi jirine, waa iska caado waaye. Marka niyada waa filtera oo waxa lagu kala saaraa caadada iyo cibaadada lagu kala saara waaye. Anniyatu niyo. Goormaa niyoonaynaa? Cinda qasli lwajhi, cinda qasli awali maqsuulin min alwajhi. Wejigii meel la dhaqaa meesha ugu horeysa.
Xataa wejiga dhaqitaankiisa, garkaa wejiga waaye. Haddaad wejiga ka bilaawda, garka aad ka bilaawda ood kor u wadda markaad garka dhaqaysa, ama dhinacan aad ka soo bilaawday, amaba dhinacan, ama kor ama hoos, wejiga dhaqitaankiisa hee meesha aad ka bilaabay niyada, hal mar niyada iyo dhaqidda dhag kor baa iska ambaranee. Inta waa laga bilaabi karaa, inta waa laga bilaabi karaa, hoosaa laga soo bilaabi karaa, markaasaa la niyoonaa. Amaa wejiga markii aad dhaqaysa, niyada haddii aad dhaafta oo niyadii kaa tagta, waad soo celin. Kuwaan dambe waxba kama jiraan. Adoo gacantii dhaqaaya ayaad niyadii soo xasuusid, ka kac waaye, wejigii ku noqo. Waaba soo dhaqee, niyi lama socon, hadda soo bilaaw. Cinda qasli lwejhi, wejiga dhaqitaankiisa, cinda niyada maqruunatan, ayadoo lala xayri awali juz'in oo min qasli lwejhi. Wejiga miiqaa timaad macnaha ku taal, asaga dhamaala timo waaye, kuwii xinribta, kuwii isha hudubtii, kuwii shaarabkii, kii garka ahaay, wixii oo dhan, hareedkii, intee 10 timo oo kalaataa ku jirto, timahaasoo dhan midaan macnaha garka markiin ka reebna in la dhaq waajibay noqon. Wejiga dhiqitaankiis, wax allaale wixii korkiis saaran oo dhan oo time, qaslul weji. Lababa qaslul, macnaha qaslul anniyatu, niyi waaye, kormaa niyanaynaa cinda qaslil weji. Laba, qaslul weji, wejiga dhiqitaankiisa waaye, xagga dhirirka iyo xagga gudubka, dhegtaas ilaa dhegtaas weji waaye. Meeshay timaha ay ku eg yihiin ilaa garkana wejiga waaye. Intaasoo dhan de macnaha dhagaha inay weji yihiin dad badan kama warqabaana loo sheegay. Dhagahan weji waaye, wejigay ka mid noqon, dhegtaas ilaa dhegtaas weji waaye. Nacam, qaslul weji, wejiga dhiqitaankiisa. Qaslulyadayni, gacmaha dhaqitaankooda, ilal marfiqayni, macal mirfiqayni, ilaa de mirfiq meeshaana la yidhaahdaa, xusulkan waaye, ilaa xusulka lagala soo gaarsiinaa miya? Maya, macal marfiqayni, ilaa bimacnaa maca ayaan dhehaynaa, ilal marfiqayni, macal marfiqayni, magac xusulahooda la dhaqa. Gacantaas wax allaala kor saaran maxaa ka saaran? Ciddiyihii hoosteeda wasaq ma ku jirtaa? Farihii kulli cilaan ma leeyihiin? Wasaq ma leeyihiin? Wixii korkeeda saarnaay oo dhan biyihii safiinaha noo soo caddaysay, biyihii idoo saafi eh oo markii weelka laga soo daray waa inay shalalalaliq ay ka dhahaan wejiga, gacmaha. Gacanta haddaa la goysee la yeelaa? Gacanta haddii la gooy, intee laga gooy? Gacanta dhex bartanka ay ka go'ontaa, majinta bartanka ay ka go'ontaa, intaan dhimin ayaa la dhaqaa. Xusulka ayaa laga gooy meeshaas ayada, gumiciisa ayaa wax yar biyi la marinaa, soomaayan? Ama kor aa laga gooy? Maya, waxba la marin maayo markaas ayada. Xusulka ka koraba hadday ka go'ontaa, wax la marinayo oo dhaqid way jiraan iyo macnaha. Nacam. Tan kale waa masxu ra'si, madaxa masixitaankiisa. Madaxa oo la masaxaa sidii sunnadii waa noo imaani doontaa. Bacdu ra'si ayaa la yidhi, wamsaxuu ru'uusakum, bacdi ayaa lagu xambaaraya markaas ayadii. Nacam, madaxa oo la masaxaa jus, rag iyo bilcaan labadaba, nin yar iyo nin weyn, kulli madaxaas masixitaankiisa, macnaha wax qoyaan ka mid eh inay timaha gaaraan. Maxay ku gaaraan? Gacmahaada, fartaada, xataa fartoo oo qoyanaa sidaas dhahday, horay gadaal ayaad ka taabatay, ilaan qadaadkan ilaa intaan intuu dhexaysa macnaha madax waaye, amaba dhinacaad ka taabatay, amaba dhinacaad ka taabatay, qayb qoyaan ka mid waxaa la too eh, macnaha maro qoyan ayaad saan dhahdaad ku taabatay, rumiga ayaad biyi gaarsiisay. Masxu ra'si macnaha meeshaas waxay noqoni wusuululbalali, qoyaan gaarsiintiis, qoyaan la gaarsiiye Bacdu ra'si sidii sunnada waa noo imaan doontaa, laakiin waajibka intiis kaaga dhaca ayaa laga hadlayaa. Laakiin madaxaas markii la leeyahay waa in jirka ay biyaha gaaraan. Madaxa kugto macnaha waa inay biyaha gaaraan. Nacam, timaha dhexda meesha sirriq in la siiyo waxba shardi ma ahaanin. Raggii bilcaan waxay noqdaanba, bilcaanta macnaha baraar weyn ay leedahay timaheedii oo sidaani. Haddii ay timaha keliya taabata oo ay lafta ay ku taabanin biyaha, ansixi maayo, waa sidaas ansixi maysa. Waa in meel lafta ka mid i ama inta geesta hore, kor, gadaal, meel lafta ka mid i biyaha waa inay gaaraan. Masxu ra'si, madaxa masaxitaankiisa. Madaxa masixitaankiisa ayaan dhahanee, madaxa biyaad ku shubtay, kulaylaa ku haye, kacimaa ku haye, biyi weesadaad shololololol waa dhaqday. Marka biyaad aad ku wada shubtay, sax waaye, masixitaanka waa lagaa helay. Markaas ayada biyi aad shololololo aad ku wada siisatay, sax waaye. Waa masxu ra'si. Wa qaslu rijlayni, labada lugood dhaqitaankooda, ilal kacbayni, macal kacbayni, hanqawga, hanqawyaha ayaa la yidhahdaa. Annaga dee lugta bartankeeda ayaan gaarsiinaa laakiin hanqawyaha waajibkeyga macal kacbayni waa goormaa? Waa haddaanaad qofka khufeyn u xirneen. Khufeyn haddaad u xiran yahay la bixini maayo, markaas qasli ma jiri, masax ay noqonaysaa. Baabu masxul khufeyn waa inoo imaan doontaa insha Allah. Lugahaas maxaa kor saaran? Cidiyihii, farihii isku dhedheganaayeen, faraha isku kor saaran oo raaran, faraha iska raaran, wixii oo dhan meel khatar eh ood nabiga macnaha farta ku fiiqaa jirtayoo weylun lilcaqaabi, cirib aanse meeshaan dhuumatada eh oo hanqowga iyo ciribta dhexdooda, meeshaas meelaha ugu daran waaye. Meeshaan damba waa meelaha ugu daran oo leeyahay weylun lilcaqaab. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh ximinta ayadaheed ayaad gaar ugu khaas yeelay cadaabka soomahayn. Ximinta ayaad gaar ugu khaas yeelay. Markii naarta dadka oo dhiliyaalka la naaraaye, holac ayaa dab la shidaa, hoosaa looga keenaa. Meeshay ku macasiisin jireen waa inteen, waa labada lugood hoostooda, dibka hoos a looga keenaa, kor ayay ula soo burinaya. Markaas ayade kii qur'aanka ka saaxanayay intee afka laga jijibinaya. Markaas ayade kii beenta sheegi jiray seelyeelaa, afka ayaa la tatariiqaa, waa la tatariiqaa. Marka waxaad arkaysaa gaar ahaana ximintii dembiga suubin jirtay in cadaabka lagu bilaaba. Weylun lilcaqaabi, khatarteeda ayay leedahay. Meelaha dhuumatada aad waa inaan u xognaa insha Allah. Ugu dambayn, watartiibu, isdaba dhigitaan. Watartiibu fi lwuduu, weesada oo la kala tartiibiye, calaa maa dakarnaahu, calaa maa dariiqi dakarnaahu aan u soo sheegnay, fii caddi lfuruudi, weesada faralkeeda. Atartiib weeye sidaanaan soo sheegnay. Dee aayaddaaba isdaba dhigtaba, idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum aya xiray. Idaa qumtum ila salaa, markayn salaada u rubuusanna miyaa la dhaqaa? Bimacnaa idaa aradtum alqiyaama ila asalaa, salaad inaad u kacdiin haddaad damacdana loo jeeda moogi. Idaa qumtum ila salaa, salaad markaad istaagtiin wejiga dhaqama. Idaa aradtum alqiyaama faqsiluu wujuuhakum, aayadda sida ay isdaba dhigtay, tartiibta saasaa loo jeedaa. Nacam, tartiibta taqdiiri iyo taxqiiq ayaan u soo marnay, safiinaan ku soo sheegnay. Haddii waa sida caadi aad u wees qaadanaysa, saanaas isdaba dhigaysaa. Mid taqdiiri ayaa jirta oo waad niyeysatay biyihii barkadda ama warta ama webiga ama ceelka ayaad niyeysatay, jub ayaad dhahday, waa ka soo baxday. Wayta faradulwuduu ayaad niyeysatay, jub ayaad tiri, fog waa ka soo baxday, weese waa qabtaa, waa lagu qadaraa, taqdiiri ayaa la yidhahdaa markaas ayada. Ghasli ayaan dhahnay, ficlu faacil waxba shardi maahine, sidaan safiino ku soo marnay. Inqisaal, iska dhaqmid. Inqisaal safiino maxaan ku soo marnay?
Biyihii farajkaay ayaad u horeysay wejiga, waa dhaqmay, gacantana waa u horeysay. Adiga waxba ma shaqaynaysa, madaxa masax saan oo kalaad, lugtaan saanaad farajka dhaad, sharr, lugtaan waa soo qabtaa. Nacam, ama roob daadanaaye ayaad ruguusatee, macnaha waa niyeysatee, wejigaasaad ahde, gacantana sidaas saas gaas, ayadi inqisaalaa la yidhahdaa. Ama biyahaas tagtee si dibi feerna oo kalaate aad wejiga baf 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 ku siisay, gacantaana julub dhee julub dhee, tanna julub dhee julub dhee, madaxiina fiiq, lugtaana baq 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 baq, weese waa qabtaa. Yeel ma ku dhihiyaa, laakiin waa bannaantaan ku dhahay. Ilan ghasli inqisaal ayaa lagina macnaha. Hadhowta qof saas yeela haddaad aragta, weese ma qabtid haa dhihin. Iidaa iska dhaqantay, waa niyo la niyoodi, waa la dhaqay, iyo idaa dhaqantay, labadaba waa bannaanta. Nacam, waxaan dhahnay shuruud ay leeyahay, arkaanaad leeyahay, sunan ayaad leeyahay. Sunnadii qayb ka midii ayaa meeshaan noogala sheegaya. Sunanul wuduu, weesada sunnayaalkeeda ee casharatun towa. Nacam, sunna iyo tadawuc iyo nafli iyo manduub iyo mustaxab iyo murqabun fiihi, intaba waa isku macnoo. Wayusanu waxaa la suneey, macnaha wayundabu waxaa la suneey, wayustaxabu waxaa la suneey, wayurqabu fiihi, macnaha wanaflu watadawucu wasunna, intaba alfaadun mutaraadifa ayaa la dhahaa. Waa sida sunno ficliya oo khaarijiya ay leedahay, khaarijiya ay leedahay, daakhiliya ayay leedahay, khaarijiya oo bacdiye ayay leedahay. Hay u diyaar garow, hadhowtana kitaabka markaas raacine saas u saar. Sunno oo khaarijiye ay waasada leedahay maxaa waaye? Waa soo marna asiwaak. Siwaaga waa sunna oo waasada leedahay, laakiin khaarijkeeda waa bannaankana ka joogtaa. Sunna oo ficliya oo daakhiliya ayay leedahay. Sunna ficliya daakhiliya maxaa waaye? Qaslulkafayni waa sunno, waana daakhiliya, waana ficil waaye. Waxaa kale oo ay leedahay sunna qowliya daakhiliya, sunno qowl eh oona gudaheeda waa max? Bismi illaah. Sunna qowliya daakhiliya. Maxaa kuu heray? Sunna qowliya khaarijiya, sunno oo qowl eh oo khaarijkeeda eh maxaa waaye? Adkaarka markii laga baxo, subxaanaka allaahuma, ducadaas idaa iska leh. Sunna khaarijiya, sunna daakhiliya, sunna macnaha qowliya, sunna ficliya, intaas inay saartaa lagaa rabaa dhowto. Nacam, hadda wuxuu ku leeyahay wa sunanu casharatun, 10, 11-aa noo qoran, 11 ayaa noo qoran. Se waxay yihiin shiikow khayr Allah kusii, 11-aa noo qoran. Waxaa waaye markii aan leenaha sidaas, takhliilu lixya iyo takhliilu lasaabici ayaa sunna waaxida ka dhigay, wain kaana mutacalliqan waa mukhtalif, walow laba meelood ba labada takhliil ayaad isku dari, soo maahin? Malmadladii iyo istinshaaqan laba ayaad kaaga kala dhigaa. Labada takhliil oo tii oo macnaha faraha iyo tii gerkana halkoo ayaad kaaga tirinayaa. Marka 11 ayay noqon doontaa. Aan fiirina markaas ayada. Casharatu ashyaa'a, 10 waaye. Altasmiyatu, kow, altasmiyatu mataa? Cinda gasli lkafayni, farxaal ka hore markii la faxaarana, bismi illaah Aqalkeeda intii u badan bismillaahi soo aroortay. Bismillaahi araxmaani araxiim haddaad tiri basmala, laakiin sunnada bismillaah, bismillaahi awalka markii bilaabi ayaad dhihi. Haddaad ilmaantahee weesada dhexdeeda markii aad joogto bismillaahi aad dhihi, laakiin weesada haddaad dhammaysata bismillaahi ma jirto. Bismillaahide meel awalka keliyaxa la ogol yahay, meel awalkii awsadka la ogol yahay, meel awalkii awsadkii aakhirka la ogol yahay. Saddexdaas qaybood waaye. Bismillaah meel awalka keliya waxaa waaye ninkii naagta markay isbarakaynayeen intaan la istaabinin bismillaahi dheh, laakiin marba hadday shaqada bilaabata bismillaahi lama dhihi karo, markii la dhammaystan lama dhahay. Awal keliyaxa la ogol yahay. Awalkii awsadka, awalkii dhexda awsadka waa waasada waaye. Awalkii bismillaahi dheh, haddaad milaad awsad, aakhirka ma jirto. Meel awalkii awsadkii aakhirkii la dhahayo cuntada waa markii ala cabitaan iyo cunitaanka bismillaahi dheh. Haddaad ilmaanto cuntada dhexdeeda cabitaanka bismillaahi dheh. Haddaad ilmaanto markaad imaado bismillaahi awalan wa aakhiran dheh. Oo maxay taraysaa? Shaydaankan soo matagaa, shaydaan kuwii aad kula cuna bislaanta aad cuni ayaad kasoo matajina, dhuunta qabo kasoo mataji. Nacam, attasmiyatu bismillaysi waaye. Saa darteed bismillaysigii bismillaahi laa wuduu'a liman lam xadiid, weese ma lihin ninkii aanan bisin ku dhawaaqaynin. Midda labaad maxay noqonaysaa? Wa qaslulkafayni, labada gomac dhaqitaankooda, qabla idkhaalihimaa, gelitaankiina, alinaa, halaatan, saddex. Hadde annaga hadda nooma taalla madkaan haddii aan farash ku wees qaadanayna ama abriiq ama weel. Hadda badan alxamdulilah weelal daboolalaan ku wees qaadanaa. Haddaa weelkaad ku wees qaadana ay yihiin baaquli biyo ku jiro, amaba saxan biyo ku jiro, ama sufriid, amaba karaayad, amaba baaf, biyahaas haddaad ku wees qaadana ood rabta inaad dardarsata, biyahaasna ay qulaytaynkiina yihiin, waxaa sunno eh gacmaha inaad dhaqata saddex jeer aad dhaqata. Markaas kabacdi aad gacantaada go-ow ayaad muduun ayaad u niyooni, markaas ayaad dardarsanaysaa. Biyahaas oo duunal qolatayn ood gacanta dardarsanaynin mustacmal noqoni maayin. Intii aanad dhaqin ka horo haddaad gelis karaahi waaye, karaahi waaye, laakiin biyihii mustacmal noqon maayeen. Laakiin gacantaada haddaad nijaaso ku qabto oo biyihii duunal qolatayn aad gelisi, tanajasad bilmulaaqaati waaye. Waxaad dhahday qaslul kafayni, labada gomac dhicitaankooda, dee gacmo dhiimayni labada gomac ama labada calaacalood, qabla idkhaalihimaa, gelintooda ka hor, al inaa'a, weelka intii aanan la gelinin, alladii fiihi maaun qaliilun aad leedahay. Xadiidka Bukhaari waaye. Nabiga saas ayaa jii jiray salawaatullaahi. Bahal yar oo kurtoo yar oo toor la yidhaahda ayaa loo keeni jiray, ayadaad gacadhaysan jiri, ayadaad gegeshan jiri. Inaaun saqiir waa weel yar ayaa dahay markaas ayadii. Midda labaad almalmala, malmala, markii labada kaf lasoo dhaqa kadib luqusho waaye. Malmadlo maxaa la yidhahdaa? Biyaha oo afka la geliyo lagu ruxo, lagu ruxo markaas ayada ee markaas kabacdi laiska tufo. Almadmadlatu luluqusho waaye. Laba faa'iido waa ku jirtaa: nadaafada afku waa ku jirtaa, nadaafada ilkahana waa ku jiraa. Midda saddexaad al istinshaaqu, sandaarasho, idkhaalu lmaa fi lanf, biyaha oo lagu yiri jiido sanka, biyaha sanka lagu yiri jiido, xogoo fiif la dhahaa. Macnaha daawo weyn ayaa ku sugan cadigaas oo salaadii hore markaa soo tag ad ilaa carabka nabiga holac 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 aad dhihi jiray, iyo biyaha sanka macnaha lagu jiida wixii shaydaanka dadkan macnaha ciyaala suuqiinta Loojinkiisa waxaa waaye habeenkii waxaa saaxanayaa sanka dhexdiisa, loojinkiisa meeshaasaa la low aad xalay wax saaxaday, meesha ideed soo dhaq, meesha ideed sunno waaye, soo dhaq markaas ayade. Nacam, shami waa la yidhaahdaa, saxbina waa la yidhaahdaa. Waxaana sunno sidii manhaajka nooga imaan doonto halkoo darshe hal qaadish soo qaad, qub fiif mari, qub fiif, qub fiif, saddexdaas inaad isla marise, sidaas ayaa sunno e. Walistinshaaqu sandaarasho tii afaraad ayaan ka dhignay. Nacam, jamca ayaana sunno ayaan dhahnay. Wa masxu jamiici ara'si, madaxa dhammaantiisa oo la masaxa, nabiga sunnadiisaas ayaa ka soo aroortay. Labadan dhagood meeshooda ayaad saari labada suul, biyihii markaad ku shubto madaxa ayaad laba farood saa u saari, sidaas ayaad gadaal u marini, haddana waad soo gedinaysaa. Sidaas ayaa hadyii nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh, madaxa dhammaantiisa oo la masaxa. Haddee sidaas ayaa sunno ee dhahnee, gacantoo keliya kulli haddaad ku wada dhaqdana kulli waaba dhaqdaba, tirma kugu yeeleena waaba dhaqdaba, sunnada waa la xasilay. Gelibgebigiisoo biyi la gaarsiiyey unbaa la rabaa markaas ayada. Wa masxul udunayni, labada dhigood oo la masaxa, daahirumaa daahirkooda iyo wa baatinumaa baatinkooda, bimaa'in biyo lagu masaxa, jadiidin cusub. Meeshaan bimaa'in jadiidin xadiidka saxiixa ee waa khilaafsan yahay matniga meeshaan. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi biyihii aad madaxa ku masaxa ayaad dhagaha ku masaxay, xadiis saxiix waaye. Xadiidkoo kalena waxaad dhigaa madaxii markiid masaxa kadib ayaad dhagihii biyi kale u soo qaaday ood masaxay. Daahir iyo baatin dhagaha waa iskhilaafsan yihiin, soo maahin? Baatinka intaan soo koraysa ayaa baatin la yidhahdaa, cad oo kor soo jirta. Daahirkana intaan midoow oo hoos jirta ayaa la yidhaahdaa. Awlar baatin maxaa la dhihi jiri? Wixii hoos jira baatin la dhihi jiri, wixii kor jirana daahiraa la dhihi jiri. Dhagaha waa khilaafsan yihiin. Intaan cad oo soo koreeya baatinaa la dhahaa, inta midoow oo hoos jirta oo jirka xaggeed jirtana daahiraan dhehaynaa. Daahir iyo baatin intaba la masaxa, daahiruhumaa wa baatinuhumaa, daahirkooda baatinkooda la masaxa. Bimaa'in jadiidin maxaad ula jeedaa? Bimaa'in gayra maa'i masxi ras, biyihii madaxa lagu masax maahine biyihii kale u soo qaad. Laakiin xadiidka saxiixe waa kuwii dhagaha lagu masaxay idoo lagu masaxa nabigay ka sugnaad salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hadda matniga ku yeela waa sidaas. Midda kale maxaa waaye? Nacam, masxul udunayni tii lixaad ayay ahayd. Masxu ra'si waxay ahayd tii shanaad. Masxu ra'si hadda weysa masoo sheegana waajibe zaa'idan calaa qadri alwaajib, masaxan damba intii waajibka aad ku ekaa in ka badan ayaa la masaxaa ayaa loola jeedaa. Nacam, masxu jamiici ludunayni waan soo marnay, daahirumaa wa baatinuhumaa. Midii todobaad, takhliilu lixya, garka farfarayntiisa, garka oo la farfareeyo, macnaa alkafiif aw alkatha oo badan, faraha badan. Ragga isku mid maahan, rag waa garlameeti, ragna garay leeyihiin. See lagu kala garanayaa garlameetiga iyo ninkan garlameetigi? Waxaa waaye markii aad kuu sheekaynaye garkiisa waa la jirka dhexdiisa loo jeedaa, laba xabaa ka taagan, laba xaba ayaa ka taagan. Marka ninkan garka weyna markii aad kuu sheekaynayo garkiisa dhexdiisa jirka lagama arkaayo, kaas ayada kor unbaa laga dhaqaayo. Markii sunnada inaad faraha sidaas u geliye, faraha sidaas u geliye, faraha sidaas u geliye, macnaha hey, nacam.
Marka garkaas macnaha farfarayntiisa oo la fareeya waa garka badan waaye. Amaa dadkan garlameetigi io bilcaan gar leh, hataa garweyn hadday leedahay, bilcaanta iyo ragga garka yar oo garlameetiga ee garkooda isku mid waaye. Meel ay nin inaa ku sameeyi maan waaye, kulli waa la dhaqa, farfarayna ma jirto, kor iyo hoos ka dhaq. Garlameetiya waa maqlaysaa markaas ayada ahe, kor iyo hoos ayaa laga dhaqayaa. Takhliil 11kii ayaan hadda tirinaynaa. Midda sideedaad, takhliilu asaabicilyadayni, labada gacmood farahooda ismarmarintooda, isdhexgelintooda, warijleyni. Nacam, takhliilu asaabici rijleyni, takhliilka macnaha saa lisu dhex mariyo oo faraha dhexdooda. Hadday faraha isku dhegan yihiin oo farahaba aad macnaha dhab isku yihiin, waa la kala riixaa hadday suurtageli. Laakiin hadday isku samaadeen oo isku gubteen, waajib maaha in la kala tariiq markaas ayada. Haddii takhtar la helaa, la kala dilicinahaa. Laakiin haddayba isku dhegan yihiin, korun baa laga dhaqaa, farta ahaana loo dhaqaa, ama wixii dhamaalo isku dheganaay karaa loo dhaqaa, ama loo macnaha takhliilkooda oo la dhexgeliyo, farta lasoo dhex mariyo. Awal hore hadda weyta waa dhaqnay, hadda sunnada maxaa waaye? Farta labada farood dhexdooda geli, soo dhex mari, soo dhex mari, soo dhex mari. Markii aan takhliilka sunno noqona waa goormaa? Haddii faraha dhexdooda iyadoon takhliil lagu suubinin ayaa biyaha gaarayiin waaye. Wa ilaa haddayna biyaha gaaraynin, in la kala fujiyo oo la kala jiido mooyaan, wajaba takhliilu, dhexmarintii faraynta waajibay noqoni markaas. 9, taqdiimu lyumnaa, midigta oo la hormariyo, cala alyusraa, bidaxda. Xidhay labadan gacbood booska oo ay isla joogaan, labada lugoodna booska oo ay isla joogaan, kala hormarintooda waa sunno waaye. Bidaxda haddaad hormarisa ood midigta dambaysiisa, lugtana bidaxdaad hormarisa, midigta aad dambaysiis, macalkaraahi waa, laakiin waasida waa ansaxday. Maxaa yeele isku lambarka waa joogaan, faqsiluu aydiyakum, lambarka waa iskula joogaan. Nacam, marka saa darteed midigta in la hormariyo, nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh kaana yuxibu tayaamun, midigta ayaad jeclaan jiri arrimihiisu kulligood. Markaas kaana yuxibu tayaamuna fii sha'ni kullihi. Waa goormaa? Mima huwa min baabi takriimi, wixii karaamayn iyo xushmo u saaxiibkii midigtaa la hormarinaa. Way noo imaan doonaan markaas ayada, kitaab Riyaad Saalixiin waa ku marnay. 10, addahaaratu, dhaqitaan, halaathan halaathan, saddex saddex la dhaqa. Addahaara macnaheedu maxay noqonaysaa? Attikraar, ku celcelin. Addahaara attikraar, ku celcelin, fi lilmaqsuubi walma, wixii la dhaqaayo oo dhan saddex saddex laga dhiga, halaathan halaathan, xibnihii oo dhan. Midda hore waajib waaye, midda labaad waa sunno, midda saddexaadna sunno waaye. Meelihii la dhaqaayo iyo meelihii la masaxaayoba. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, Cuthmaan binu Cafaan ayaa weese qaatay. Weesada nabiga ma ku tusaa ayaa dhahay dadkii, na tus. Waa weese qaatay halaathan halaatha. Weesadii nabiga sidaan ay ahayd. 10 ayaan dhahanay hadda. Marka hore waxaan dhahnay waa 11. Tii 11aad, almawaalaatu xariirin, almawaalaatu fi lafcaali, afcaashi oo la xariiriyey. Atataabucna waa la yidhahdaa. Almawaalaatu ayaa xariirinaa la yidhi. Axkaamta xiray waa ibrishin, wax la qalaa oo kalaato waayo la kala dhigaa, fundi iyo makaanico baabuurka ina kala dhigaa, haddana isku soo xiriirina oo kalaata lagaa rabaa. Haddii magaalada geestees u dambaysa wejigaad ku soo dhaqata, oo magaalada dhexdeeda markii aad imaaddo haddana labada gacmood aad dhaqata, oo magaalada markaad ka sii baxaysa madaxaad masaxata, oo haddana beeraha markaad joogtaad lugaha aad dhaqda, Weesadaada sax waaye, laakiin maxaa shardi? Intaas weesada aad ay kala macnaha aad dhammaashitirin in weesadii wax burinaya kaa yimaadeen. Maxaan ku dhahay? Madaxii aad dhaqatay, dhuusa buruq dhahda, ku noqo. Haye, gacmiyaad dhaqatay, ibabay ma baride aygu dhahd, bilcaan ajnibaa ku taabatay, xijaab la'aan, maa niqaab la'aan, macnaha waxbana uma dhahan, ku noqo. Soomaayo. Marka saa darteed wax allaala weesadii macnaha in la xiriiriyo waa sunno. Haddii aad saaki salaada weese bilaawdo oo duhurka dhammaashtirtay, intaasna ay weesada kaa burin, weesadaas saxiix waaye. In la xiriiriye haddee dadka qaarkood waxaa waaye waa waswaas badan yihiin, Soomaaliya. Masaajidka biyaa yeela, laakiin guriga qaarka hore kasoo wees qaadanaa, lugaha dhowtana xaggan dhaqaad leeyahay, gadaala usoo dibdhigi baas malin. Markaas ayada walmawaalaatu xariirin iyo ku celcelin afcaasha sunnadana waxaa waaye ximintii aad dhaqday intii ayna angegin ka horo waa in aad ximinta kalena aad dhaqdaa. Sunnadii oo khaarijiyada iyo bacdiyadaheed dee israaf ayaa jira, israaf. Marka israafka xaaraan waaye. Dad badan oo dadkeenna kabed eh israafaa lagu dhaqdaa. Waxaa soo aroortay meel aad nabiga ku wees qaatay, Cabdullahi ibnu Cabaas, meel Cabdullahi ibnu Cabaas aad ku wees qaatay oo bii qoyaan lagu wey ayaa rijaal gabartoo khayr Allaha siiye ee nijaasada iska ilaalisa rabta ramo anaa joosaynay soo dir shiiqaa ee masalaan ku weydiinaye, firaashkaad cunug ii kaadi banaankaan keenay, waa dhaqay, aye shakiyaa igu jiro, maxaad ku dhaqda? Shanla dhamaalaan ku dhaqutay, shanla dhamaala aan ku dhaqay, kabacd weliba shakaa igu jiri eeseed rabtaa adiga macnaha waxa yar magi la istijoona miqaa lagu istijoodaa aan dhahay ugu yaraan saddex la guto. Acuudu billahi. Marka israafka ad arkaysaa, marka dadkan biyahan xadda lahayn israaf, walow xataa webiga dhinaciisa haddaad taagantaha, israafka xaaraan waaye. Waxaa laga yaabaa laba bakeeri weysadaada inay ku fuliyiin korkaada nijaasada inay lahayn, maxaa lagu istijina koobkoo inay istiji kaaga fuliyaan markaas ayada. Marka israafka xaaraan waaye, biyahana xad la'aantii kuwa qulataynka uga sii jirta markaas ayada eh. Marka biyaha waxaa la rabaa israafka weesada xaaraan ayaad kaaga soo jiidaa. Markii weesada dhammaata bacdigeed waxaa la dhahaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu, waa xadiid saxiix Muslim. Allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin. Tirmidi ayaa ku daraa. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka wa atuubu ilayka. Nisaa'i ayaa ku daraaye. Faslun fi listinjaa. Istiji waa la yidhaahdaa, istidhaabana waa la yidhaahdaa, istijmaarna waa la yidhaahdaa. Saddex dabo: istinjaa, istidaaba, istijmaar. Su'aal: Sheekh, hee, weesada waaba ka soo baxnee, istijidaan intee la wadaa? Weesada maxaa looga hormarin weeye? Raalahaw, weesada waxaa looga soo dambeysiyey waxaa waaye waxay ku tusinaysaa bijiwaazi taqdiimi alwuduu cala alistinjaa. Markii la wees qaato bacdigeed ayaa la istijoon karaa. Madaxaas ku xanuunaya, ha dhirfin, tartiib biyaha. Sheekh annaga wuxuu dhihi jiri: aafatulcilmi uluufun minhaa an yalajida daalibu. Cilmiga aafadiisa iyo habaarkiisa waa badan yihiin, waxaa kamid xirowga inaad dhirfo biq aad yidhahdo. Waxaa waaye ha dhirfeen eh, haddii aa baashaan bacda gacmaha la gashanaa amaba calalkoo amaba aad qaadato, markiid wees qaadata bacdigeed waad istijoon kartaa. Istijida in laga hormariyo waasida waajib ma ahaanin. Saa darteed waxaa mageeda macnaha istijoonaysay baashaan galaaf waa Isbitaalaha iska tuurin oo kalaata ama calalka baad gashani ama maradaas duubanaysaa, weesana waa qabtaa adigoon istijoonaas wees qaadatay. Ehe, marka kabacdi aad iska dhaqday, Allahu akbar, adduun beenleyaa la gaaray. Duqda hooyadii Allah u naxariiste, adigoo anigoo joogo waxaan dhahay sagaarada xalaal waaye ayaan dhahay, sagaaro xalaal waaye. Oo duqo adeerka ila jira waa u dhawaaq duqda hooyada, waxaa ku tiri arwaalow hebel, abaay hebel, bilaashaa loo qarqarinaa mooyi kanay waa xiraas ku biqiyaan lahayba qoladan hargaantidaad la jiri manayna ku tiri qoladan hargaantidii. Marka qofku waxa dhaqaani maqa adduun gudoom ayay kula noqonaysaa. Marka hadda maanta haddii la maqla maxaad u malayna kitaabkay ku taallaa? Ana waa kuu sheegay mugo. Faslun fi listijaa. Istijida arkaan ay leedahay, arkaanteeda afar waaye. Almustanji, magaciis almustanji yaa waaye? Wa huwa shaksu wa ruux. Almustanji ruux istinjoonaay kow. Laba, almustanjaa minhu, ku celi, almustanjaa minhu ka laga istijoonaay maxaa waaye? Albawlu walqaa'id, xaar iyo kaadi. Almustanjaa minhu wixii laga istijoonaayey. Saddex, almustajaa bihi wixii lagu istijoonayey. Almustajaa bihi wa huwa almaa, waa dhagax biyo waaye iyo wixii la too'e. Afar, almustanjaa fiihi. Almustanjaa fiihi kan la dhaqaayo lagu istijaynaa alqubulu waduburu, meeshaas xaar ka imaaday iyo meeshay kaadida ka imaaday. Marka arkaanteeda afartaas waaye. Walistijaau istiji waajibu waajib waa min albawli kaadi laga istijoodo, walqaa'idi min alqaa'idi xaar laga istijoodo. Istijada goormaa waajibi? Istijada waxay waajibaysaa markii aad salaad inaad dukuto aad rabto, cinda dukhuuli lwaqti, cinda dukhuuli waqti asalaa wa iraadati asalaa. Kaali salaad duko saaka haddaad kaadiso iska dhaqin odun macnaha matirtadaadu iskaga tirtirtay, marka dhan duhurkii markii la gaaraa waajib noqonay. Ee mar walba markii aad xaarto ood kaadis inaad isjoogto waajib maaha. Waxaa kalaa saan iskaga tirtiri kartaa. Goormay waajib noqonaysaa? Markii aad salaad inaad dukuto aad rabto. Agow macnaha istijoonni kuma dhihin. Masalada faham, goormay waajib noqonay? Shaygan waajib iyo sunno iyo caadi iyo mubaax way kala yihiin. Waajib goormay noqonaysaa? Nacam. Istijida ibta aad dhaqee biyaha dhaqaysa maxaa lagu garanaa calaamadeeda? Baybka ragga markii la dhaqaa marka hore oo macnaha oo lagu bilaabaa sibiq sibiq waaye. Biyaha xoogoo markii lagu shubo waa adkaana, waa kakanaana, adeyg ayaad noqonaya meesha jirkeed adeyg. Laakiin bilcaanta waa khilaafsanta. Bilcaanta markii ay istijoonay, markii ay dhaqda bahalkeeda waa iska jilaac, nugeyla iska ahaanaya, nugeyl iska ahaanaya. Marka calaamada lagu kala garanaa bahalka marka hore ood kaadida ka dhaqi, kaadida markii sibiq sibiq waaye, markii kaadimada ka dhaqanta bis waa yar adkaana, jirkaan caadiga oo kalaataad noqonaya, sibiq sibiqi ayaa ka dhammaanaye. Alistijaa waajibun waajib wa min albawli kaada laga istijoodo. Maxaa lagu istijoonaa? Waxaa lagu istijoonaa almaa lmutlaq aw alxajar, biyo oo saafi ah iyo dhagaxaa lagu istijoonayaa. Walafdalu sidii fadli badan an yastanjiya inaad ku istijoodo bilaxjaari dhagax iyo wixii la taho, tuma yutbicuhaa aad ka dabageeyey bilmaa'i biyo. Wayajuusu waxaa bannaan an yakhtasira inaad ku gaabsado cala almaa'i faqad, biyo keliya, aw calaa halaathati axjaarin saddex dhagax oo yunqii uu ku daahirinayo shaksigii bihinna axjaarta almaxalla meesha xaarkii kaadida ka soo baxeen. Fa idaa araada haddii uu doono qofkii istijoonaya alikhtisaara ku gaabsiyow Calaa axadihimaa, biyihii iyo dhagaxa midkood aad ku gaabsada, falmaau fil ikhtisaaru, ku gaabsiiyow cala almaa'i, biyi lagu gaabsada ayaa afdalu ka fadli badan min alikhtisaari min alaxjaari. Istijidan Safiina Naja ayaa noogu bilaawday. Nacam, an yastanjiya inaad ku isda bilaxjaari. Maa macna alxajar? Wa macna alxajari kullu jaamidin qaalicin daahirin kayra muxtarimin ayaan soo sheegnay, safiinaan ku soo sheegnay. Kartoonka, tiiskii, warqadihii, wixii oo dhan hadda dhagax mow lahaayaba, dhagax musqulahan hadda dhagax moob lagu daadinaaye. Macna alxajar ayay qabaan markaas. Marka waa iskaga tirtir, iska baabi'i macnaha. Markaas ka bacdi biyaha saas ayaa wanaagsan. Waxaa kaloo bannaan biyo keliya, waa loo badan yahay, dadka waa u badan yihiin. Musqushaad gashay, waxba macna may kaa dhammaadeen, ayaad macnaha aad biyo ku dhaqatay, waa kuu bannaantay. Maxaa kaloo kuu bannaan adigoo biyo haysto webigii iyo warta iyo ceel korkiisa ee tiish inaad qaadata, amaba kartoon, amaba dhagax iyo qarfax iyo wixii la too ee saddex jeer iyo ka badan, saddex jeer hadday daahir kugu noqdaan inaad ku gaabsata. Hadhowd gurbaan ay kugu daba garaacayeen, gurbaan ay kugu daba caag ma qaadin, musqusha anaad qas tiish fara badan aad jeeb ka buuxis, waa gashay, laa ilaaha ma istijan salaada galac laa gurbaan oo kitaabkaaba dhigaa Abusijaaca kac fiir soo akhrisa dheh, kitaabka Abusijaaca kac soo akhrisa dheh. Ay nacam. Walafdalu, sidii fadli badan, an yastanjiya inaad ku istijoodo bilaxjaari wamaa fii macnaahu, dhagax iyo wixii macno qaba, uma yutbicuhaa, uu ka dabageeye, bilmaa'i, biyo aad ka dabageeye, sidaas ayaa fadli badan. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yaktasira, inuu ku gaabsada, cala almaa'i faqad, biyo keliya, waa loo badan yahay, caadi waaye. Aw wayajuusu, waxaa bannaan, an yaktasira, inaad ku gaabsada, calaa halaathati axjaarin, saddex dhagax, wamaa fii macnaahu, wixii macno qaba, axjaartaasoo yunqi shaksu, ruuxu aad ku nadiifinaa ood ku dhaahirinaaye bihinna axjaarta almaxalla, makaanka. Maxalka maxaa tihi? Maxalka la sheega waxaa waaye meesha xaar ka soo baxay, ay nacam, amaba kaadida, cinda alxashafa wasafxa, taasaa loo jeedaa. Waa intaas haddaad ku filiyaha waaye. Wa ilaa saddex tiish waa kugu filnaan weeye, zaada, waa ku darayaa ilaa ay meesha maad udgeyso ka tirtirmaysa, waa ku darayaa. Fain araada, mustanjigii istijoonaa haddii uu damca, aliqtisaara, ku gaabsiiyow, calaa axadihimaa, midkood aad ku gaabsada, falmaau, biyihiyaa, afdalu, fadli badan. Wixii laga istijoonaya maxay ahayd? Wixii ka soo baxay min kulli bawlin, kaadi kasta, wa qaa'idin, xaar kasta. Ibti bini aadanka waxaa ka imaadaye afar shay. Meesha laga kaadana afaraa ka imaaday: kaadi, medye, wedye, dam, mini. Intaa waa ka imaadi kartaa. Meesha laga kaadina kaadi ayaa ka imaadi karta, wedyi ayaa ka imaadi karta, medyi ayaa ka imaadi karta, dhiigna waa ka imaadi karaa. Afartaas waa laga istijoonaa. Dhiig qofka sida kaas kaadi u lahay, dhiig shalalalala qaadad ka soo dhaha, dee waxaa macnaha waa maa kharaja min axadi sabiileyn, waa laga istijoonayaa. Kaadigna caadi waaye. Markaas ayadii madyiga oo daal la akhriya waxaa waaye waa waxa dhardhareer oo soo baxa oo cad waaye. Qofka bini aadanka, rag iyo bilcaan wuxuu noqdaba, marka jirkiisa aad qooqo ood kaca oo alaabtiisa kacda yaa ood qooqo ood qooq furo ood suuqiyo macnaha aad dama, markaas kabacdi walaxa dhareerdhareera ka imaada, walaxa dhareerdhareera oo qoyaan qoyaane oo cad ayaa imaada. Shaygaas mini ayaad u egyahay, mini maahine. Hadde minidii waa la aqaanaa, minida hadhowta hadday dag calaamyaalkeeda waa sida mini haddaanad ahayn.
Oo bahalka markiis dambe bacdigeed raggii bilcaan labada waa ka yimaadaane, dhardhareer iyo qoyoqoyaan oo dhacaan dhacaan aan isku arkay markaas seelyeelaa nijaaso waa maradii ay kaa gooreen, bowdadii waa laga istijoona, waa la iska dhaqaa. Wadiga waxaa waaye waa cad yahay asaga, ma badna, dheer badan malihin, hal mar ama laba okaate wax cad oo mini u eg waayo maal ah. Odayaasha reer baadiyaha bushmegel ay dhahayeen ayay soo baxaan badanaa. Wax culus markii la qaado ayay soo baxaan. Waxaad ood ibtaada ku aragtay oo dhacaankaas cad oo minida u eg, soo ma ahayn? Waxaad nijaaso waay, meeshii kaa gaareen iyo maradii jirkaada waad iska dhaqaysaa. Dhiiga saddexdaasba waa iska dhaqaysaa, kaadi ahaan ayaad iskaga dhaqaysaa. Waxaa xaaraan ah shay cunto angegan amaba rooti amaba canjeera, waxyaala ma'kuulaad iyo khubs iyo waxaas in lagu istijoodo xaaraan waaye. Haddee baadiyi markii la joogo maqaaraha qumudka la dubin jiray. Aye, reer magaal qumud ma taqaanaa? Ilmaha reer qumud ma taqaana idinka? Maqaar in la dilaaciyey, dabka la geliyey, muqujujac la garaac aa la cuni jiray markaas ayada. Maqaarihii ayaga oo xaalaha oo xoolaha ka baxeen laguma istijoogi karaay, maxaa yeele marka la gaajooda ayaaba la cunaa markaas ayada. Nacam, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.